Golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey in xasaanada laga qaado Fihiime Yuusuf Quuje, kadib codsi uga yimid xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Guddoonka golaha wakiilada, Doctor Aadan Cabdilaahi, ayaa ku dhawaaqay natiijada codbixinta, isagoo sheegay in 56 mudane ay u codeeyeen xasaanad ka qaadista Fihiime Yuusuf Quuje, taasoo goluhu meelmariyey cod aqlabiyad ah. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ayaa hore u sheegay in Fihiime Yuusuf Quuje ay waajahayso eedo la xiriira dembiyo uu xafiisku baarayo. Kiiska ayaa hadda mari doona habraacyada sharci ee u yaala hay-adaha garsoorka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dhanka kale, Fihiime Yuusuf Quuje ayaa sheegtay inay ka tanaasushay aragtideedii ku aadanayd Soomaali Weyn. Arrintaasi ayaana ka mid ahayd hadallada lagu xusay doodii la xiriirtay kiiskeeda. Cabdishakuur Xidig, Universal Somalia TV, magaalada Laascaanood.